Ma dad bay cuntay? Ma dad bay laysay? Baabuurtu way naga dhaxaysaa. Lacagtayadaa la siistay, lacagtayada gaadiidka. Adeer, buurta Gacan Libax ma dadka maxay cuntaa? Ma dad bay cuntay? Ma dad bay laysay? Baabuurtu way naga dhaxaysaa. Lacagtayadaa la siistay, lacagtayada gaadiidka, adeer.
Waxaan leeyahay nimanka jabhadda ee magaalada kolba soo gelaya waa inay dhulka dawladdu leedahay isku qarxiyaan, shicib kala dhex baxaan.
Annagu dawladdii baanu haysanay ciidankaa ballaadhan ee magaalada dhex qaaday ee ilaa bacadlayaasha socday ee wax ka soo iibsaday ee meherad walba galay, Cawaale ka quraacday.
Oo waxaan kuuhi kursigaanu doonaynaa, kursiga ragga doonayaanu nay maymal khasaareeray. Waxaan la hadlayaa weliba ragga ah baan la hadlayaa.
Waxaanu leenahay wadahadalladii hore ee beesha bariga Burco ee Habar Jeclo iyo xukuumaddu ay galeen, waxaa la leeyahay waxbaa ka soo noqday. Waxaa ka soo noqday waxaannu leenahay waxaa laga qabto.
Inaanay horta magac iyo reernimo aanay matalayno, aanay ku soconaynin, dadka shacabkii halka joogana aanay ku taageeraynin reernimo.
Madaxweynehana waxaannu leenahay dee soo fadhiisoo, dadku dadkaad madaxweynaha u ahayde dee hadal.
Gaadhi bay ka dhaceen halkan Cawaalo suqaad agtiisa la yidhi. Qolkaa waxaan u aragnaa waxaas inaanay wax saxa ahayn oo aanan ka soo horjeedna haddaan nahay shacabka reer Burco. Jabhadda waxaan leenahay wixii Muuse iyo odayaasha dhexdhexaadinaya ee oggolaadeen ee ahaa in jabhaddana la saamaxo, madaxweynuhuna uu saamaxo, odayaashuna ay soo go'aanka madaxweynaha soo qaadaan oy jabhadda ula tagaan, taasaa saxa. Qolaa maadaama la saamaxay jabhadda, waxaan leenahay waxay waddaa waa qalad. Ama Burcaha ka soo gaadha ka dhacdo ama Dhoqoshi ha ka dhacdo, waxay ku socdaan waa waddo qaladsan. Waxaan leenahay waa inay qaataan amaamuurta odayaasha, oo odayaasha hawsha wada waa odayaashoodii, inay meel kaga dhacaan maaha, waayo qalad bay samaynayaan. Xaggana odayaashii oo hawshoodii wada inay haddana gaadiid dhacaan oo magaalada Togdheer ay imaadaan, ay gaadhi ka dhaceen, Dhoqoshi bay ka dhaceen, dhowr meelood oo kalena waa inay ka dhacaan baa hawlahooda ay ku dhex jiraan baa la yidhi. Ka daaya baan leenahay, ka daaya.
Wixii falkii maanta halkan ka dhacay kaasoo fal xun ahaa, waxaan leeyahay nimanka jabhadda ee magaalada kolba soo gelaya waa inay dhulka dawladdu leedahay isku qarxiyaan, shicib kala dhex baxaan. Noocaadee waxaan ka hadlay anigu ninka joog, waxaan ka hadlay anigu nimanka jabhadda ah, nimanka jabhadda ee magaalada soo gelaya, taasaan ka hadlaya. Waxa weeye waa inay dadka shicibkaa kala dhex baxaan.
Waxaan leeyahay jaabadda hala dejiyo, hala dejiyo. Dadkiiyo dalku waa walaalo, looma baahna eeg reer dhan ina gaadhi yar lagu maaragtay la yidhaha reer baa gaadhi kaxaystay. Waa qiimo darro, waxaasoo kale waa ceeb, ma garanaysaa? Iska ilaaliya waxaasoo kale baan leeyahay anugu. Niyow ragga la leeyahay jaabadda da waa ceeb, gaadhi uma qalantaan. Muxuu gaadhiyey? Waa daasad yare. Dadka iyo dadkuna walaalaatiin. Markaa anu waxaan leeyahay dadkiiyo dalkaba dhowrta.
Gobolka Togdheer ee Burco waxbaa ka dhacay. Annagu dawladdii baanu haysanay ciidankaa ballaadhan ee magaalada dhex qaaday ee ilaa bacadlayaasha socday ee wax ka soo iibsaday ee meherad walba galay, Cawaale ka quraacday, hudheelkale halkaa inaga soo jeeda waxbay ka cuneen, halkaa baabuurta waddadaasay dhigteen. Niman annagu xukuumaddaan moodayna iyo bilayska iyo wax ilaa gaadhigaa ay halkaa ka afduubeen ay ka qaateen, waxaanuu haysanay baabuurtii dawladda ay tahay. Marka waxaanu leenahay wadahadalladii hore ee beesha bariga Burco ee Habar Jeclo iyo xukuumaddu ay galeen, waxaa la leeyahay waxbaa ka soo noqday. Waxaa ka soo noqday waxaannu leenahay waxaa laga qabto, waxaa laga qabto. Nabadgelyadu nin walba waa u dan. Meel wacan bay wax marayeen, meel wacan ayay wax marayeen. Madaxweynehana waxaannu leenahay sidii halkii arrintii Gooja Caddee 25-kii bishii Ogost wixii dhacay siduu u muquurtay meelu ka hadlaya maanaan arag. Madaxweynehana waxaannu leenahay dee soo fadhiisoo, dadku dadkaad madaxweynaha u ahayde dee hadal, hadal ama xilka da iskaga deg. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay intaa ku daraya, nabadgelyadu nin walba waa u dan. Jamhaddana waxaan leeyahay halkan saaka howlgallada ka fulisay, dee nabadgelyada ilaaliyo. Odayaashii arrinta gacanta ku hayee Garaxaajis Taladooda qaatoo maqla.
Halkan sidaa odayaashii iga horreeyba ay sheegeen, saaka waxbaa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday. Dhibaatadaasoo ah sida la sheegayo niman jamhadahoo nimankii raggii buurtaa ka yimiya ayaa halkan dhacdo ka sameeyey. Sida odayaasha horeba sheegeen, shacabkii meesha joogay iyo annagu waxaan markii hore moodaynay ciidankii dawladda oo suuqa dhex maraya, ilaa ay halkan hawsha ka fuliyeen oo ay gaadhiga qaadeen. Marka hore waxaa la ogaadaa inaanay horta magac iyo reernimo aanay matalayno, aanay ku soconaynin, dadka shacabkii halkan joogana aanay ku taageeraynin reernimo oo aanay ku soo dhowaynaynin, oo dawladdaasoo shaqadeeda wadata la moodayey ilaa ay dhacdadan sameeyeen. Marka maxay ahayd soy horta jabhadda dee iyaga dhaliil baanu haynaayo, wixii oo la wado oo salaadiintii joogto oo odayaashii joogaan oo ay hawshii gacanta ku hayaan ayay dhacdooyin fulinayaan oo ay wax samaynayaan. Ayaga taa ha joojiyaan baanu leenahay oo farriintaasaan u diraynaa. Isaaqa kale iyo dadka walaalaha iyo weliba odayaashii Habar Jecle gaar ahaanna waxaan leeyahay, idinku marka hore waa mahadsanaydeen, suucan baa wax u qabateen, meel wacanna waa mariseen, laakiin wixii aa qabateen aa meel mariseen aa ku ballan qaadeen waxbaa ka soo noqday baa la leeyahay, waxbaa ka soo noqday. Hadalkaalkiisaa loogu tagaa. Muuse shuruudihii annaga aa naga qaadeen ama odayaasha ka qaadeen aa ku ballamsan, odayaashu way fuliyeen, laakiin xukuumaddiiyo Muuse may fulin. Xeerkii may soo saareen oo may ansixin oo lama meel marin. Guurtidii waa la kala diray baa la leeyahay, siday aroos ka dareereen. Maanta hawsha dalkeennu halku marayo iyo waxa yaalla meel 45 casho la fasaxo oo Salaman gaala kala diraa horta may ool arooska may dareerin dee, inay xeerkii soo saaraan ay ansixiyaan bay ahayd. Taa taasaan leeyahay. Shuruudihii halkaa laysla qaatay madaxweynihii muu fulin. Rag la xidhay baa la sheegayaa oo shartay intay buurtaa ka tageen durba la xidhay. Takana kaliftay waa taasay leeyihin nimanka jabhadda ee dhacdada fuliyey. Waxa weeye wixii lagu ballan qaatay ee halkaa la dhigtay in la fuliyo weeye, xeerkii in la furo weeye, madaxweyne inuu hadlo weeye, raggii halkaa laga dareeriye buurta laga dirana in cafis loo fidiyo, nabadgelyo loo fidiyo weeye.
Oo waxaan ku kursigaanu doonaynaa, kursiga ragga doonayaanu nay maymal khasaareeray. Waxaan la hadlayaa weliba ragga ah baan la hadlayaa ee dawladda u shaqeeyaan la hadlayaa, ragga ku tiirsan, ragga waxeeda cunaa. Adeer, buurta Gacan Libax ma dadka maxay cuntaa? Ma dad bay cuntay? Ma dad bay laysay? Baabuurtu way naga dhaxaysaa. Lacagtayadaa la siistay, lacagtayada gaadiidka adeer, gaadiidka lacagtayadaa siisatay. Dawladda xaggee haysatay? Annagaa dhisnay dawladda, raggii kaadadooda u socobay baanu nay. Adeer, buurta Gacan Libax ma dadka maxay cuntaa? Ma dad bay cuntay? Ma dad bay laysay? Baabuurtu way naga dhaxaysaa. Lacagtayadaa la siistay, lacagtayada gaadiidka adeer.
Waxaan leeyahay nimanka jabhadda ee magaalada kolba soo gelaya waa inay dhulka dawladdu leedahay isku qarxiyaan, shicib kala dhex baxaan.
Annagu dawladdii baanu haysanay ciidankaa ballaadhan ee magaalada dhex qaaday ee ilaa bacadlayaasha socday ee wax ka soo iibsaday ee meherad walba galay, Cawaale ka quraacday.
Oo waxaan ku kursigaanu doonaynaa, kursiga ragga doonayaanu nay maymal khasaareeray. Waxaan la hadlayaa weliba ragga ah baan la hadlayaa.
Waxaanu leenahay wadahadalladii hore ee beesha bariga Burco ee Habar Jeclo iyo xukuumaddu ay galeen waxaa la leeyahay waxbaa ka soo noqday.